Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Indhacadde oo ka badbaaday iskuday dil, halkee ayaa la damacsanaa in lagu dilo? Barnaamijraadkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidee ayuu dilkan Indhacadde kaga badbaaday? Maxay tahay sababta loo beegsanayo? Muxuu galabsaday? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo dusi doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ma ka hortegi doonaa duufaanta kusoo wajahan? Sidoo kale daawadayaal, falaaqeyn ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Muxuu yahay shirqoolka ay Fahad iyo Farmaajo maleegayaan? Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijraadkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiibaad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faarada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarka aa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Jenaraal Indhacadde ayaa ka badbaaday iskuday dil. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa ka badbaaday iskuday dil maalmo un kadib markii uu istaagay baratanka kursiga Hoob 138, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Jenaraal Indhacadde ayaa shalay ka badbaaday toogasho meel dheer ah xilli uu ku sugnaa xerada Xalane dhanka xeebta, halkaas oo lagu ordo galabtii iyo subaxii, waxaana laba xabad oo lala beegsaday mid ka mid ah ee ku dhacday koofida u xirnayd, sida ay qoysku sheegeen. Indhacadde ayaa ka tirsanaa saraakiil hor istaagtay muddo kordhintii Abriil, kuwaasi oo si weyn u abaabulay ciidankii Badbaado Qaran ee bartamihii Abriil soo galay caasimadda si ay u diidaan waqti dheeraysigii Farmaajo samaystay 12-kii bishaas. Almaas Elman oo ka tirsaneyd qoys u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka, nabadda iyo cadaaladda ayaa la xasuustaa in 20-kii Nofembar 2019-kii lagu toogtay goobtan sida adag loo ilaaliyo oo u dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho. Xerada Xalane waa goob ay degan yihiin inta badan wakiilada ka socda beesha caalamka, mana jirto wax baaritaan ah oo lagu sameeyey dilkii loogu geystay Almaas Elman xilli ay saarneyd gaari ku sugnaa gudaha xarunta. Warar hordhaca ayaa sheegaya in rasaasta ku dhacday koofida Jenaraal Indhacadde ee laamaha ammaanku ku tilmaameen rasaas habow ah oo aan ahayn weerar qorshaysan. Fahad iyo Farmaajo ayaa hore loogu eedeeyey in ay khaarijiyeen saraakiil iyo siyaasiyiin ka aragti duwanaa, kuwaasi oo uu ka mid yahay, Rabbi ha u naxariistay, Jenaraal Galaal oo la dilay bishii Febraayo. Fahad iyo Farmaajo ayaa inta badan shakhsiyaadkii iyo saraakiishii hormuudka u ahaa Badbaado Qaran u qorsheeyey khaarijin, marka laga soo tago xubno dhankooda u wareegay. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, ra-iisul wasaare Roble ma ka hor istaagi doonaa duufaanta kusoo wajahan? Ilo xogogaala ayaa sheegaya in hirkii labaad ee khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble iyo Farmaajo kasoo wajahan yahay madaxtooyada. Khilaafkan cusub ayaa abuurmay kadib markii ra-iisul wasaaruhu raacdeeyey toddoba xubnood oo ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay ku milmeen siyaasadda. Rooble wuxuu tallaabadan qaaday isaga oo ka jawaabaya xalaaleyntii kursiga Hoob 67 ee loo boobay eedeysana Yaasiin Farey iyo habdhaqanka guddiyada SIID ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ha yeeshee go-aankaasi waxaa si weyn kaga carooday Fahad Yaasiin, sida ay wariyeen ilo markaasi xogogaal ah oo ku dhow madaxtooyada, wuxuuna ku goodiyey in uu jidgooyo u dhigi doono doorashada uu garwadeenka ka yahay Rooble. Fahad oo ah shaqsiga gacantiisa ku qoray inta badan xubnaha guddiga doorashada ayaa doonayay in uu xubnahan uu Rooble shaqada ka raacdeeyey xalaaleeyaan kuraasta Farmaajo loo boobo, islamarkaasina hor istaagaan kuwa Puntland iyo Jubbaland lagu dhaco. Fahad waa shaqsiga saameynta ugu xoogan ku leh guud ahaan guddiyada, wuxuuna Isniintii guddoomiyaha FIID Maxamed Ciro ku amray in uu soo saaro waraaq lagu hakinayo doorashada inta laga xalinayo xiisada ka taagan guddiga khilaafaadka.
Diidmo ka timid qayb ka mid a guddiyada SEIT waxa ay sababtay in waraaqda oo si weyn ugu faaftay baraha bulshada laga soo qaado waxba kama jiraan. Waxaase la xaqiijiyey in uu qoray Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyaha guddiga doorashada FIID. Taliyaha ciidanka badda Cabdixamiid Maxamed Dirir oo Farmaajo ka dhigay sareeyo guuto, horena uu mar ugu magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa si cad ula saftay Fahad iyo Farmaajo, wuxuuna Rooble ku eedeeyey in uu boobay xaruntii ciidamada badda Soomaaliyeed. Sida ay xogo hoose sheegayaan, Fahad wuxuu xubno ka tirsan xukuumadda kula heshiiyey in ay qayb ka noqdaan cuuryaaminta hanaanka uu hormuudka u yahay Rooble, wuxuuna waraaq dhanka madaxtooyada ka socota lasoo dhexmarsiiyey wasiirka gaashaandhigga. Sida cad, Rooble hadda gacan kuma hayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo qayb ka mid a taliyayaashiisa ciidanka, waxaana waajib ku ah in uu tallaabo qaado ka hor inta aan isaga laga qaadin, waa sida ay qabaan dadka falaqeeya siyaasadda. Rooble waxaa hortaalla in uu la xisaabtamo wasiirkiisa gaashaandhigga, taliyaha ciidanka badda, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyaasha SEIT ee heer Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in haddii Rooble ku adkaado hirgelinta hanaanka doorasho ee uu rabo, uu Farmaajo isku dayi doono inuu mucaaradka kala hadlo dhismaha dowlad markaasi midnimo qaran ah, taas oo meesha looga saarayo xukuumadda xilgaarsiinta. Mucaaradku qudhooda waxay hore u sheegeen in ay qaadaceen natiijada doorashada, waxayna madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyeen in ay boobeen kuraasta baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeena subscribe saratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Muxuu yahay shirqoolka ay Fahad iyo Farmaajo maleegayaan? Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa Farmaajo ku eedeeyey in uu diidan yahay in dalka laga qabto doorasho liisla ogol yahay, islamarkaasina uu markii mushkilad iyo caqabad laga baxo abuurayo mushkilad kale. Maamulka Farmaajo wuxuu had iyo jeerba caadaystay in markii mushkilad iyo caqabad laga baxo ay abuuraan mushkilad kale, ayaga uga gon leh in ay dadweynaha ku jahwareeriyaan, waddadana kaga leexiyaan inta kale ee kasoo horjeeda, ayuu yidhi Guuleed. Hogaamiyaha xisbiga Sahan wuxuu sheegay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin maleegayaan qorshe lagu carqaladeynayo shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, kaasi oo la filayo in golaha wadatashiga qaran ku yeeshaan caasimadda 27-ka bishan Disembar aynu ku guda jirno sannadan 2021. Waxaan ogsoonahay in haatan la maleegayo shirqoolo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu baaqay iyo sixitaanka la doonayo in lagu sameeyo habraacyada iyo habdhaqanka doorashooyinka, ayuu qoraalkiisa kusii daray hogaamiyaha xisbiga Sahan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda kale ee golaha wadatashiga qaran ayuu ugu baaqay in aan laga mashquulin lagana weecin jidka lagu saxayo hanaanka doorashooyinka, waa sida uu hadalka u dhigay. Dalkani sida keli ah ee uu horey ugu sii socon karo, horumar ku gaari karo, nabad iyo xasiloonina ku heli karo waa iyadoo dalka laga dhaqan geliyo laguna soo dabaalo doorashooyin hufan oo laguna wada qanci karo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin wuxuu ka mid yahay xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya oo ka hor yimid go-aanka mucaaradka ee ah in la joojiyo hanaanka boobka ah ee hadda wax ku socdaan, wuxuuna taageeray kuraas lagu boobay Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Muqdisho. Sidoo kale warar hoose ayaa sheegaya in Guuleed uu qayb ka yahay xubno mucaarad ah oo ka hor yimid in la qabto shir ay isugu imaanayaan waxgaradka Soomaalida, kaasi oo musharaxiintu soo jeediyeen in lagu saxo qaladaadka ka jira doorashada. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa lagu tilmaamaa in uu yahay siyaasi qonyaro socod ah, kaasi oo aan inta badan raacsaneyn midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furagan baraalka Si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.